Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Macallin, waa ku salaamay. Akhyaarta kale ku jirtana waan salaamayaa dhammaan meel ay joogaanba. Salaan kadib, maxay ahayd toy, dee wareerkii baa ina haysto, jahadii baa ina ka dhuntay oo dee muxuu ahaa ninkaynu hoggaankayna u dooranay oo Soomaaliya hoggaanka u doora, annagu maana doorane. Kolle wixii dembi oo dhan ninkii doortay baa iskale oo ummaddan dembigeeda ka galay baa ummaddii wareerinaya. Ummaddii aakhira iyo adduunkaba wuu ka qaylisiiyey. Kollay raganimo u arkaa bay la tahay iyo muxuu ahaa istustus inuu kuwana ku dhintayna uu qufo, kuwii kale oo qaxootiga ahaana qaxooti iyagoo ah oo kaamam ku jira uu uga daba yimaado isagoon position u hayn, iyadoo waddankii uusan xasilin, iyadoo dhibaatadii ay taagan tahay. Marka horta qaxootiga baan ku hormarayaa. Qaxootiga waxa weeye waa iyadaan durubka Yurub iyo waddamada Yurub aan ku nool lahay sharciyadii hore way bedeleen oo sharciga Geneva Convention baan ku dhaqmaynaa bay yidhaahdeen, muxuu ahaa oo qaxootiga. Marka waxay ogaadeen dadka Soomaalida ah, qaxootiga muxuu ahaa soo jabsanaya Talyaaniga iyo meel walba soo jabsanaya iyo meel walba Griiga iyo dhulkaas soo maraya soo jab, almost inay yihiin dad nolol raadisa inay yihiin oo nolosha Yurub ku qaaradda Africa ay ku noolaayeen nolol ka adag, nolol ka wanaagsan inay ay Yurub ka raadinayaan oo aysan ahayn dad waddankoodii dhib ka soo cayrinayo. Marka sharciyada ay soo saareen baa wuxuu ka ahaa waayadaa dambe oo dhan ay ku dhaqmayeen. Hadda matalahaan oo kale Soomaalida maxay ahayd toy, waayadii hore hadday qofku Soomaali yahay waddankooda in dhibaata ka jirto, aysan dowlad lahayn oo ay qaxooti yihiin waa la ogaan jirayoo hadday hal sano ama 2 sano ay hayaan horey ka siin jireen sharciyada, horey ka siin jireen. Laakiin hadda sharciyadii way adkeeyeen. Hadda waddamadan hadda annagu waxaan joognaa waddanka xuduudda ugu dheer Ruushka la wadaaga, maxay ahayd toy, dad fara badan oo Soomaaliya baa ka soo gudbay. Dadkii ka soo gudbay ilaa hadda one year bay joogaan, hal sanay joogaan, muxuu ahaa waddamadan ay Yurub joogaan, weliba iyagoo baasaboorro Soomaaliya la soo galay oo muxuu ahaa Yurub wadamo baasaboor Soomaaliya ku soo galay Ruushka ayay muxuu ahaa haddana ka soo gudbeen xuduudda oo fiisihii ay ku soo galeen Ruushka uu shaqaynayo, baasaboorkoodii iyo waxoodii ay wataan ayay soo galeen. Ilaa up to nowna interview lagama qaadin. Xataa interviewada qofku laba marxaladood oo interview buu qofku maraa: kan booliska oo muxuu ahaa interview lala yeelanayo, markaa kadib baa waxaa la mariyaa interviewka oo migrationka muxuu ahaa. Markaas kadibna wuxuu sugaa waa sharci juga ama yes or no buu sugaa, ama qofku in la aqbalo ama qofka in sharciga loo diido, labadaba markaas buu udhexeeya. Laakiin hadda waxay sameeyeen dadkaas ilaa up to now wax interview ay ka qaadeen ilaa up to now ma jiro. Maxay ahayd marka waxaa weeye sharciga marka lagu dhaqmayo oo kii Geneva waxa weeye in la helo qofkan muxuu aha dhibaatadu ka soo cararay inuu sheego. Ma aha inuu yidha, waa in uu caddayn wataa oo wuxuu ka soo cararay oo meesha ugu noolaan waayey. Hadda matalahaan oo kale dad baa waxay leeyihiin Muqdishoan ka soo cararnay, meelo waxaa la leeyahay nabada baa jirta, maxaa meelaha nabaddaa u tegi weydeen? Haddaa meeshaas nabadgelyo darra kugu heshay, meelaha kale nabadda nabaddu ka jirto maxaa u tegi weyday baa lagu odhanaya. Laakiin waa inuu sheegaa wuxuu meeshaas, waa inuu recent wax cad waa inuu la yimaadaa oo meeshaas uga soo cararay oo caddeeya. Waxaana ugu badan waxyaabaha qofku waddankii ugu noolaan karin, waxyaabaha asylum seeker waxa la yidhaha, waxaa nabad siyaasi inuu yahay, qofku inuu siyaasi yahay. Laakiin qaxooti baan ahay markuu yidhaahdo xoogaa arrinteedii waxbaa iska bedelayoo waddankii waxaa la ogyahay in sidii hore ahayn. Marka Soomaalida dhibaatada kaloo haysataa waxay tahay, hadda matalahaan oo kale nin baa aniga hadda ka hor ii sheegahinayo Soomaaliya, wuxuu yidhi naag baa waxay haysan jirtay qaxootiga waddanka Norway. Wuxuu yidhi marka dadkii waa isdhiibayaan Soomaalida ahaa, intay isdhiibaan bay waxay ku leeyihiin qabiilada la haybsoo Madhibaan oo kale baanu nahay bay leeyihiin. Marka wuxuu yidhi maxay ahayd toy, wax kale ma odhanayaan, dadka kaleo Soomaalida bay wareysanayaan. Soomaalidu beentooda aad bay iskugu dhisaan oo iskugu taageeraan. Marka dadka Soomaalida kale wareysanayaan, maxaa la isku dhiibaa oo furan baa la leeyahay, qabiilkaas baa la leeyahay aan huwaysnayn oo muxuu ahaa baa la isku dhiibaya. Marka wuxuu 16 sano naagtii waxay tiri maalintii dambe ay soo sheegtay naagtii qaxootiga dadka qaabili jirtay, 16 sano baa dad isdhiibayaan bay tiri. 16-kaas sano dadka isdhiibayana waa hal qabiil bay tiri. Dadka 16 isdhiibayey ma qabiil laga tira badan yahayba? Been bay dadkan Soomaalida sheegayaan, sababtoo xataa ma yaqaanaan war wixii aan kala duuna ma yaqaanaan. Haddana 16-kaas sano hal dad baan ka soo cararnay leeyihin. Macnaha muxuu ahaa Qolo kastaada kuwa laleeyahay waa laga soo cararay, hataa kuwaasay sheeganayaan iyo kuwii kale iyo wixii waa la kala garan waaya. Nin walba wuxuu leeyahay qabiilka laga tira badan baa leeyahay. Qabiil dadka ugu badan almost waxay isku dhiibeen qabiilada laga tira badan yahay bay isku dhiibeen. Hal wada waayo. Marka waxaa laga yaabaa, maxay ahayd toy, kuwo kalaa u dhisaya meelo aysan weligooda arag oo aysan maqal baa la isku dhiibaya. Magaalada hebelow xaggee, meeshaas muxuu xaggee ay ku taallaa? Qaar baa waxaa lagu yidhi, muxuu ahaa, sida muxuu ahaa qolo laiga sheekeynayay, Afgooye iyo Xamar muxuu ahaa meeqay isu jiraan? Markaasay yidhaahdeen, muxuu ahaa, maalin iyo habeen baan usoo kala dhaxay. Waa been cad, ma ogtahay? Laba habeen iyo maalin baan u kala socon, 30 kilomitr bayna isku jiraan. Marka macnaha waxa weeyaan, marka hadda kolley waa la kala shaandhaynayaa, muxuu ahaa, waxaa la baarayaa qofka qaxootinimadiisa, muxuu ahaa, qofka siyaasiga ah waa ugu muhiimsan. Saanan kolley warbixinta, muxuu ahaa, formationka aan ku hayo, muxuu ahaa, waayahan dambe oo dhan waxyaalahay ka hadlayeen oo ka mid bay ahayd. Marka maxay ahayd toy, Xasan dadkan hadda uu leeyahay waan celinayaa oo xoogaaga shaaha uu ku qaadanayo, waxa weeyaan dee maxay ahayd toy, dadkan waa la og yahay dhibaato meel kasta ha ka yimaadeen Soomaaliya, hataa waddanka gudihiisa bay qaxooti ku yihiin oo aysan waxba ku haysan, oo muxuu ahaa waddan lagu celiyo oo nabad ah ma jirto. Muxuu ahaa, Trump waa nin waalan, nin waalana waagu joogana dad uu celiyey baa jiray. Runta marka laga hadlo, waxba hadda nina qof ka hadli kara male, bal wuxuu la yimaadaynu arkaynaa. Laakiin waxaan ogahay inuu nin waalan yahay oo anuu ma oran karo saasuu samaynaya, saasuu samaynaya, sababtoo timihiisu dhinac uma xirmaan. Intuu Sacuudiga tegey oo la kulmay boqorka Sacuudiga, baa boqorku dahab iyo lacag balaayiin 500 oo bilyan ayuu u dhiibay. Intaasoo dahaba balaayiin kor u dhaafayana waa loo dhiibay. Kuyeen lacag dahab baada iyo lacag baada baan ka soo qaatay markuu uu soo laabtay, baad baan ka soo gurtay Sacuudiga. Marka waa ninka noocaasoo qalba caruurka. Ilhaan Cumar oo qaxooti waddanka ku gasho, oo gabar Soomaaliya qaxooti ku gashay ayuu daba ordi jiro, habeen iyo maalinba ay muxuuha meediyaha isu taagnahay. Marka lama oran karo Trump nin maskaxdiisu fadhida maahan, wax walba waa laga filan karaa in uu give up sameeyo dadkaas, muxuu ahaa, maadaama uu muxuu ahaa meeshuu rabay u socday uu gaarayna. Maxay ahayd, waana ninkii Maraykanka dee tukumityadiisa dambiilaha ahaayo, Maraykanka xataa xarig ma xiro, muxuu ahaa, maxkamaddu xataa ku heshay dembiyadii uu galay lagu helay, muxuu ahaa, sirtii Maraykanka fakiyey. Aniga waxaan xasuustaa Finlandan xataa ninkan la yidhaahdo, muxuu ahaa, madaxweynaha Ruushka xataa saaxiib bay yihiin, oo Vladimir Putin saaxiib bay yihiin. Waxaan xasuustaa waddanka mar bay noogu yimaadeen, xataa anoo maalin waddo goyn rababe labadooda wada socda, muxuu ahaa, centerka magaalada Helsinki ayay labadooda wada socda waagu madaxweynaha iyagoo ay muxuu ahaa baabuur meesha ku marayeen, muxuu ahaa. Marka labadoodu inay kulmaan bay doonayeen. Waxay yidhahdeen waddanka Finland baa ugu ammaan fiican oo ay door bideen inay labadooda ay ku wada kulmaan. Waxaan ogahay inay labadoodu waagiina wada kulmeen, muxuu ahaa, ay kollay xiriir fiican lahaayeen baan ogahay. Laguna eedeynayay waagi ugu horreysa oo madaxweynaha noqday, lagu eedeynayey inuu ahaa ninkii soo saaray oo muxuu ahaa kombyuutarka Maraykanka khalkhal geliyey, Putin uu geliyo isagoo taageeraya ninka la yidhaahdo Trump taageeraya.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo, khalkhal baa ka taagan hadda qaaradda Yurub. Ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud marka uu yidhi dadka la iisoo celiyo, Soomaali fara badanna waxaa weeye sharci la-aan bay ku joogaan ama sharci bay sugayaan, qaar diidmaa la siiyey. Marka Xasan wuxuu yidhi anaa dejinaya, aniga ayaana meelaynaya. Ma aaminsan tahay madaxweynaha in mas-uuliyaddaasi uu gudan karo?
Horta waxaa la yidhi, mataqaanaa, kuwii isaga hoos joogay buu carish, muxuu ahaa, jiingadihii isduldul saaran oo ciyaalkii iskoolka ka aaday meeshii uu cagaf geliya u yimaadeen. Marka hadduu dad daryeelaya kuwaasuu daryeeli lahaa, marka kuwa kale daryeeli maayo. Kuwii arkaysa gabar Soomaaliya subaxdii intay iskool aaday, iyadoo iskoolka ka timi buwaagtii wadata, meeshii galangal laga dhigay ay timi, muxuu ahaa, oo muxuu ahaa darxumadeeda aad arkaysay. Marka ninkii sidaa wax yeelay oo xataa dadkaas ogeysiin sii waayey, habeen barka u dhaadhacay oo dadkooda iyagoo muxuu ahaa iyagoo hurda subaxdii intuu qaatay ciidamo intuu dhinacyada ka dhigay cagafta geliyo, kuwaa daryeeli waayey. Kuwii kale intuu 9 soco habeenimo intuu boolis geliyey digaandigta ka dhigay. Sababta qofku adigu mas-uul markaa tahay, qofku mas-uuliyadda xaquuqada xaquuq buu kugu leeyahay. Marka mas-uuliyaddii kuwii hoos joogay buu dhumiyey. Marka mid kale oo muxuu ahaa qaxootiya oo waddanka jirona mas-uuliyaddooda ma qaadi karo.
Adduunkuna wuu og yahay, Ilaahayna waa og yahay, annana waa ognahay. Waxaana ka markhaati kacaynaa inuusan dadkaas meelu hayna, uu doonayo noloshooda inuu oqonsado, muxuu ahaa, dhibkaa ay ka soo dhex baxeen, inuu doonayo inuu lacag ku qaato, dib ugu celiyo. Laakiin macquul ma aha inuu yidhaahdo waxbaan kafaalo qaadi kara. War adiga kuwa adayba kaa soo carareen oo gaajo iyo jiingadahoodii ka burburiyey, qofka laga soo cararay iyo cadaalad darradaaday ka soo carareen. Marka dhibaatadii laga soo cararay dadkana waa u sheegaynaa, inaa u sheega oo ogeysiiya inaa Xasan yahay ninkaa ka soo cararteen, dhulkiina idinka dumiyey, muxuu ahaa, cadaalad darro idinku sameeyey, muxuu ahaa, markhaati annagaa ka kacayna, sawiradii soo qaata, tusa, u sheega inuu yahay ninkaa ka soo cararteen Xasan inuu yahay oo meesha idin keenay inuu.
Waaya. Waaya. Haddaan ku weydiiye marka, Ukraine dagaal baa ka dhacay, 40 iyo dhowr milyan baa ku nool, ugu yaraan 10 ama 20 milyan baa soo qaxday oo macnihii Yurubtan kale soo gashay. Meel ay sexdaan iyo waxay cunaan luqbad bay raadinayaan iyo waxay ku shaqays meel ay ka shaqaystaan. Iyadoo taasi ay jirto, sicir barar uu jiro, annaga nafsadeenna Soomaalideenna macnihii in yacni qaarkeenna cayr qaataan, qaarkeenna ay shaqeeyaan, laakiin macnihii aan faytaanno oo ma arkayse lacago game xaaraana aan ku dhiibno, isla markaasna aan ku faanfaantanno dahabyo, macnihii istustus aroosyadan, taasi nafsadeeda soo macnihii dad gaajaysan baa jooga oo dubcad oo European ah, sow saamayn kuma yeelanayso ama naguma yeelanayso haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed oo ku nool qaaradda Yurub?
Waxa weeye, macallinow, arrinta iyada in laga hadlo bay u baahanayd. Meediya arrinta u baahan in laga hadlo weeyaan. Waxaa lagu leeyahay qaxooti baa nahay, waxay weeyaan way soo galeen, qaar baa derbiye ka booday, qaar baa Ruushka soo jaray. Waxa weeyaan game baa qof soo dhegsaday baa la leeyahay. Markaasaa 500,000 oo lacaga baa la diraya, 500,000. Haa, reer hebel baa ciyaaraya, reer hebel. Markaasaa muxuu ahaa half million, macnaha half millionkaas lacagta habeenkaa la khasaariyey oo la diray, muxuu ahaa, qolada TikTok half million bay qaadaysaa. Wuxuu noqday ninka TikToka leh oo mulkiilaha oo Chineska, wuxuu noqday hadda over the world Bill, muxuu ahaa, Bill Gates oo kale buu noqday. Ninka hadda ugu lacag badan buu noqday. Lacagtaasna wuxuu ka sameeyey khamaarkaas. Marka annaga maxay haytoy, muslim baan sheeganaynaa, qaxooti baan sheeganaynaa, dhibaataan sheeganaynaa, lacagteennina derbigaasaan ku guraynaa. Waa khamaar, waa xaaraan. Rasuulku salawaatullahi alay wasalam niman wuxuu u yimi, maxay haytoy, khamaar cayaaraya. Markaasuu la hadlaysay, way dhegaysan waayeen, wuu ka tegey. Niman cabsan buu u tegaysay, way ku soo ordeen kulligood oo salaameen. Waa rasuulka. Wuxuu rasuulku noo caddeeyey khamaarku inuu ka xun yahay, muxuu ahaa, inuu khamaarku khamriga ka xun yahay. Khamriga la cabayo la yidhi iska daaye, laga mamnuucay dadka, la yidhi ha cabinina, waxa ka sii xun khamaarka, sidii rasuulku salawaatullahi alayhi noo sheegay. Marka istustus iyo reer hebel ayaa lacagta ku bixinay oo qabyaaladii waddankeenna aan ku burburinayna. Marka macallinow, waxa weeyaan arrintaasu damage bay tahay. Dadkiina magan geliyeyna waa u jeedaan kibirka iyo waxaan samaynayno iyo lacagaha meeshaan ku bixinayno iyo waxaan libaaxyada ay ku tilmaanaan oo sanabyada laysu dirayo oo lacagta faraha badan laga soo bixinayo. Waxaas waxa weeyaan waa duludnimo, waa khaswaasnimo, waa wax aad iyo aad aad iyo aad u xun weeye. Waana wax u baahan wacyigelin dheer u baahan. Waxaan ogaataa inaad khamaaraysaan. Waxaa idiin fiican kasiinooyinka lagu khamaaro oo 100-ka milyan iyo 200 oo milyan gaaladu bay dhigtaan. Iyagada waxaan lacag lama aha, sababta lacagta iyagaa sameeya ama wadamadoodii bay joogaan.
Laakiin Soomaalidu way imaan doonaan Yurub, kuwana way joogaan, way saamayn doontaa Soomaan, ilaa nimankan dowlado waaye, control bay ku samaynayaan. Waxaan dad qaxootiya ama cayr qaata ama oo haddana lacagtii sidaa ugu dheeldheelaya oo dahabkii macnihii meel walba xiran, waxaasi waa wax dhibaya Soomaan. Soomaaliga dambe ama kuwa hadda joogo macnihii deganaansho inuu helo ama sharci inuu helo way dhibaysaa Soomaan.
Way dhibaysaa, ha, way dhibaysaa. Kuwo badan baa waxaa dhacday intay wadamadaas ay soo galeen, maxay haytoy, iyagoo oo qaxootiis ku dhiibeen, hadhowna la arkay lacago fara badan ay farraqayaan oo la dabagalay oo la ogaaday inay lacaga la soo galeen oo lacagihii iyo wixay la soo galeen informationkooda la helay oo muxuu ahaa la soo saaray oo la yidhi horta bartan cuna marka hore, lacagtoodii dib loo cunsiiyey. Sababta waxay qarinayeen xataa way dhacday in dib loo cunsiiyo, sababta qof lacag haysta intii la qaato dowladdu cayri iyo lacag u qori mayso oo hore ku bilaabi mayso, isagaana lacag haysta. Marka Soomaalida beenteeda waa la og yahay. Muxuu ahaa, lacago badan baa jirta oo qaxooti iyagoo sheeganaya haddana Iyagoo muxuu ahaa, lama ogolaa diyaaradaha, si aad ogtihiin, waa law, waa sharci internationala, qof 10,000 ka badan inuu diyaarad la raaco. Iyagiyo lacag ciiddaa ka badan bay waxay isku dayeen inay muxuu ahaa ay raacaan, muxuu ahaa, diyaarado raacaan oo lagu qabtay, qaaxootina sheeganayay. Qaar baa intay qaateen iyagoo lacag cayray qaadanaya 2 sano, 3 sano iska maqnaa, oo kuwo kaloo buuxbuuxinayo oo lagu qabtay oo muxuu ahaa wixii oo dhan soo celiya la yidhi. Soomaalidu waa corruption miran waaye. Marka waxaan leeyahay, war corruptionka iska daayo, waxa xalaasha quuta, waxa waa ka dhimanaysaan, xaaraan meel ku gaari mayrtaan. Lacagta hadda macallinku uu sheegay ee oo libaaxyada iyo khamaarka la isku gurayo, gabdhaa cayaaray, xaggee lagu arkay gabdha khamaaray? War Ilaahay ka baqo, gabdhaa tihiin oo wiilal baa tihiin oo
Marka ma moodaa Soomaalidu inaysan qamaarba u malaynin marka macnihii aaladda social mediaha macnihii wax la dhiganayo, qamaarka inay u maleeyaan keliya turubka caadiga la dhigto? Ma moodaaba in macnihii aysan ka warqabin, mise waa kas?
Macallinow, kii ka qaar kolley way ka warhayaan. Dadku juhlo maa, dadku waxbay wada barteen. Xataa salaad ma aadaan oo shaqo ma aadaan, habeen iyo maalinba meeshay dhex fadhiyaan. Maxay tahay, wiil iyo gabarba baabuur bay ka soo dhexeen. Qaar baan guryo lahayn oo baabuur iska dhex fadhiya habeen iyo maalinba oo muxuu ahaa ka soo gelaya. Anigu TikTok ma galo, maxay ahay toy, bilxaqiiqa marka kale markaan arkay wax is wada ruxaya oo raggii naagaba meeshaa wada niikinaya oo aan lagu kala xishoonayn, oo dadkiina dad yaryar oo underage aysan ahayn, dad adult oo dad waaweyn ay yihiin. Marka laakiin Facebook ayay igu yimaadaan, muxuu ahaa, iyagiyo wada hadlaya. Marka muxuu ahaa inay habeen iyo maalinba fadhiyaan. Marka qof walba wuxuu leeyahay waxaan raadinayaa caannimo iyo maxay talent baan leeyahay. Talentigooduna wuxuu noqday habeen iyo maalin bayna, maxay ay tahay, inaysan cibaadaysan, inaysan shaqaysan, inay muxuu ahaa ay la baxaan magacyada la yidhahda gifterka oo qof macaawimo baxsho. Maxaa macaawimo bixaysa adiga futadaadi Buuhoodle ka muuqata? War Soomaaliyay, maxay tahay, wadda halaag baa maraysaa. Waxaa ciyaaraysaan waa khamaarkii weynaa, waa kasiinada iyo kan waa isku mid, waa same, there is not different, same as way. Marka waxaan u sheegayaa, war waxaan aad samaynaysaan waa wax maxay tahay, hataa qofku wuxuu sameeyaa cilmi baaris baa adduunka la sameeyaa. Waxaan markii la arko, maxay tahay, waxa lagu ogaa daraasaadka la samaynayo wuxuu inay xun yihiin markii la ogaado waa laga leexdaa. Laakiin idinku ilaa iyo burburkiini waddadii halaaga baad haysaan, mid kasii tii hore naara oo kasii daran oo aakhirey adduunka ku gubataan mooyaane. Waddadii give up sameeyo. War waddooyinkan waa ku halaagsateen, aan dib u noqono, muxuu ahaa, asalkeennii hore aan ku noqono, muxuu ahaa, ma garanayaan. Marka macallinow, arrintaas in lagu celceliyo, dadka laga baraarujiyo, haddana inaad soo qaadda waa ku mahadsan tahay. Wax badan baan aniga xataa aan ku faray dadkan see wax looga dhaadhiciyaa oo loogu sheegaa aakhire iyo adduunba ku halaabay, cibaamadii ka tegey, dharkii iska bedelay oo dharkii ku uray, rag iyo dumarba talantii raadinaya iyo caannimo iyo wax la mid ah oo maxay ahay toy. Waxaa kasii daran, macallinow, dadka noocaada oo youtuberada iyo muxuu ahaa tiktokrada iyo dadkaas aan macnaha lahayn oo halkaa ku quray oon qubaysan oon cadayan oon muxuu ahaa salaad lahayn oo maxay ahayd adduun iyo aakhiraba seegay. Waxa madaxdii Soomaaliya meelay joogaanba markay laabtaan iyagii baa soo dhoweynaya, iyagii baa qaabilaya, ayagii waxay ka helayaan gacan ka helayaan oo gacantay ka helayaan. Waxay tahay markii la buunbuuniyo, madaxweyne ay la kulmaano, wasiir la kulmaano, xildhibaano la kulmaano, maxay tahay, dhalinyaradii bulshadii rayidka ha la kulmaano, la qaadqaado hebelo caano, iyagii baaba doonaya caannimo inay kusoo caanbaxaano. Laftigoodiibaa doonaya, madaxdii Soomaaliya joogtay baaba waxay rabaan kuwan inay kusoo caanbaxaan, qof caana weeye. Dadkii haddana kuwa waxay doonayaan inay alaabay ganacsadaan inay u xayeysiiyaan, idink adaa caana ii xayeesii, muxuu ahaa, ama iyagii baaba isku xayeysiinaya, waxay rabaan inay kusoo caanbaxaan. Marka caanimadan iyo waxaan la raadinayo iyo waxaan laleeyahay talentiga waa naartii aad u tartamaysaan weeye. So magacaa raadinaysaan magac baay weeye, magac lagu badbaadaya maaha, waa magac naar lagu gelayo wey.
Waay, ugu dambayntii marka reform ayaa jira caanadaa toddobadood. Madaxweynihii hadda dadka la iisoo celiyuu leeyahay. Soomaalidii wixii ka qaldoomay hadda ma la sixi karaa? Macnihii dhaqamada hadda macnihii aan ka sheekaynay, maxaad u sheegi lahayd? Sidoo kale sidee looga hortagi karaa mawjada Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda taagan qaaradda Yurub?
Horta Xasan Sheikh waa la ogyahay, waa la ogyahay. Horta Xasan Sheikh maxuu ahaa, dadka Soomaaliyeedna waa ogyihiin, waa la ogyahay. Dadka Soomaaliyeed hadday muxuu ahaa ay iyagu ay muxuu ahaa asluub la yimaadaan oo waddamadan waxaad muxuu ahaa waddamo aad adigu ka hormarin oo maxay ahayd hadda matalhaan oo kale waddankii markuu yimaado asagoon qaxootigii ka bixin, asagoon sharcigii qaadan, asagoon deganaansho permanentigii residentigii asagoon helin, asagoo Ayuu wuxuu bilaabayaa TikTok inuu ka qayliyo iyo inuu saro dheer dheer isku soo sawiro iyo inuu taariikhdiisii ka sheekeeyey iyo inuu faanfaan uu galay iyo inuu kuwii gudaha joogay soo barakacsho. Sababtaa miday shalay wada joogaan baa wuxuu arkayaa kiioo 90 dabaq isku soo sawiray, isagoo meel beera ah oo garden oo qurux badan jooga. Markaas waxaa imaanaysaa, maxay ahay toy, kii inuu soo hiikaco oo yidhaahda meeshaa tag, oo maxay ahay soo oo barakicin ku sameeya kii waddanka joogay oo niyaddu u deganayd oo uu shalay ka soo tegey. Marka maxay ahay toy, marka waxaan leeyahay horta waxa meelahana isku sawiraysaan oo dabaqyadan idinku malihin. Muxuu ahaa, dabaqyadan dad baa dhistay, dad baa leh. Adiga qaxooti baad ka tahay, muxuu ahaa, kaan baa laga yaabaa inaad ku jirtid. Matalan gaaladu iyagu waa isku soo gargaaraan. Ukraine baa haddaaya macallin oo soo qabatay sheekadii, waa usoo noqonayaa Xasan. Muxuu ahaa, Ukraine kaamanba lama dejinba. Waddamada annagaa jooga malaayiin baa soo gashay, billions baa soo gashay, lamaba dejinba. Sharcina waa la siinayey, muxuu ahaa, gurina waa la siinayey, muxuu ahaa, shaqana haddii wixii shaqa rabana shaqa waa la siinayey. Muxuu ahaa, waxaa laga dhigay dad reer Yuruba qaar baa xataa waxaa la siinayay dhalasho iyo muxuu ahaa wax walba la siinayey. Muxuu ahaa, qaxootiba lagama dhiginba. Sababta dadka Ukraine waxay ahayd, muxuu ahaa, soo qaxinta la soo qaxinayay iyo hubkan iyo wax la siinayay hub lagula dagaalamayo Ruushka ayay ahayd baa laga dhigay hub lagula dagaalamayo qaxooti in oysan dadka Ukraine saysan u niyad jabinba oo isu taakuleeyeen oo dhaqaale iyo wax walba iyo lacag iyo hub iyo wax walba lala garab taagnaa. Marka laakiin adigu ma ahid, adiga xaggee soo martay, xaggee ka soo baxday, yaa tahay, muxuu ahaa, reerkeebaa tahay, muxuu ahaa bahalkii. Markaasaa mid laba qabiil wada sheeganaya, qabiilkii la wada sheeganayana shaqa iskuma laha. Waxaa laga yaaba magaca guud inay ka wadaagaan, laakiin meeshuu rabaa ula aado oo wixii halooday bay wada sheeganayaan, ismana yaqaanaan. Kuwaa kala sheeg haddii la yidhahdan xataa ma garanayo. Marka waxaa beentaa waa la isku fahmay. Qofkii wax saxa wataa cid celin karta Xasan iyo cid kaloo celin karta male. Maxay ahay toy, adiga qabiilkaaga waxaa weeye, waxaan leeyahay war qabiiladiina waa sheegan kartaan oo qabiilada idinku ha ka dhalatay haddaad problem ku haysto ha ka cararin oo qabiiladiini ha u arkin inay reero dambiilayaal yihiin. Sheegta kuna adkaysta, maxay ahay toy, iyo dhibaatadana sheegta. Maxay ahay toy, been gaalada wallaahi dad badan oo qabiiladoodii waa ogahay aniga, dad ciiddaa ka badan oo qabiiladoodii sheegtay sharciyadii horay ka heleen oo runta sheegay oon waxba qarin horay ka heleen. Marka dadkan wadale, muxuu ahaa, waxaanu nahay qabiilada laga tira badan yahay, qabiiladaa laga tira badan yahay waa ku cararaysaan oo sharciga ku raadinaysaan. Waxaa idinka fiican reerkiina caadigaha idinkoo sheegta, dhibkiinana sheegta, nasiibkiina baad qabtaan. Mana arag weli qof qabiilkiisa lagu celiyey, maanaan arag. Maxay ay toy, marka waxaan leeyahay Xasan dadka dembi buu ka galay. Dembigaa uu ka galayna waxa weeyaan dadkan waa soo tahriibeen, waa iska dhici kartaa dad badan dadku meelay joogaanba Soomaaliya buushash qaar baa degan oo qaxooti oo cidna cayrsino dhibaato ku nool. Marka qaxooti bay ahaayeen dadkan, dadka qaxootiga oo muxuu ahaa dad kalena ka soo tego weli meeshii ku jira. Waxa weeyaan Soomaalida kale waa inay u gargaartaa oo u turjumtaa oo la hadashaa oo looyaro u qabataa oo ay caawisaa oo isgarab taagtaa oo Xasan laga hor yimaada. Anigu taas baan ku talin lahaa, taas baa looga hortegi karaa, iyadoo Soomaalida kaleo luuqadaha garanaya waddamaday joogaan inay garab istaagaan oo looyaro u qabtaan una markhaati furan dadkan inay meelay ku noqdaan aysan lahayn, ayna ka dhib kasii badan galay. Xasan iyo nimankii kale oo gafuurka duumanayay labadooduba hadday helaan ay yidhahdaan waa tahriibnay ama ogaadaan muxuu ahaa Xasanna uusan daryeel u samaynayna uu sii ciqaabayo, nimankii iyagahana ay caqiibayaan, markii horena aysan dad benefit haysan ahayn, nolol liidata ay ku noolaayeen. Marka Soomaalida kale inay gacan ka helaan baan anigu ku waaninaya oo looyaro u qabtaan oo garab istaagaan.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdisalaan ayuu ahaa oo ma arkaysa isla qaaradan Yurub stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Cabdisalaan waan u mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaha leh wakhtigiisa uu noola wadaagay.